Ka weyn ba lugtaade madowga badan.
Maxaa ka qaldanaaye?
Lugaha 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 doorooyin.
War gabadhii Sundus ayaa loo isceli weysaan ku dhaha. Sheekada iyadaa bilowday, isla iyadii haddana lasii xumaataba oo ninka Cumeer ahaa in u hiilisay bilowday, Ladanay kasoo horjeysatay.
Adu maxaa samaynaysaa?
Istaagaad ka ridaysaa.
Waa dilaysaa.
Yaa gacanta bilaabay?
Waayo gabdhahaagana Qur-aanka u bartay, kuwa kaletana u leedahay juscama ku filan. What kind of dhaqan is that?
And
Let's be fair, man.
Cunsurnimadii oo qofa haddaa rabta inaa aragta ninkan waay gabdhihiisa Qur-aanka xaafidul Qur'aan uu ka dhigday, kuwa kalena wuxuu leeyahay inay juscamo bis bartaanaa baraan ku yiri.
Ama jeel baan ku jiraayo oo halkaasuu sanadku igu soo galaa, ama waxa weeye waa sanad ba lay qabtayba. Waa 9-ka sano. Waxay ka dhigan tahay 9-kaa sano in muxuu ahay aanan marnaba aanan jeel ka marhnayn.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Gabadha Sundus ayaan la aheyd iyo gabadhii Ladan aheed oo isla joogaan. Ninka Cumeer ahaa ayaa leef lasoo wada qabsaday. Kaftanka sheekadu waxay ku bilaabatay in ninka Cumeer ahaa la xujaysto. Sida loo waday gabadhii Ladan aheed, dadkan dad iska qaraaxaysanayo kaftana waa laagsa. Dadku waxay leeyihiin Sundus ayaan le ninka Cumeera meel weyn boos weyn kaga fadhiyaa. Way isceli weysay markay gabadhii Ladan aheed ay soo qaaday in ninka Cumeer ahaa xaaladiisii iyo lugihiisa iyo waxyaaba fara badan ay ka hadashay. Alaa xaal gabadhi Sundus aheed furkay ku tuurta Ladan wanaa wiilka ka leexo adiga. Alaa xaal bal muuqaalkooda iyo qaraxadooda iyo kaftankooda in yar ayaan ayagana ka fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan asigana aad ujeedaan waa iga soo yaabiyey muuqaalada 12-ka sac lasoo dhaaf social media haystuu ka mid yahay. Ninkan wuxuu taagan yahay gabdhaha islaameed waa inay juscamo keliya Qur-aanka ka bartaan ku yidhi, kuweynana kuwiisana xaafidul Qur'aan uu ka dhigay, jaamacada iyo iskuullo u dirsanayaa. Sheekadu waa la fahmi waa. Taa waxaa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay islaanteyda aniga hadda igu qaylisay dhagaha iga gasho waa feerayaa ku yidhi. Iyada awooddeedu waa qaylo, anigana awooddeedu waa inaan wax feero ku yidhi. Xasbuna Allah. Bal hadalheen fara badan uu dhaliyey qaraaxada meesha ka dhacday iyo wareysigiisa iyo wixii ninkan waryahan ka dhex dhacay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Cabdimaalik Muuse Cooldoon ahaa oo asigana ugu dambeynta afka furtay 10-kii sano u dambeeyey dhibaatada loo geystay, waxyaabihii loo geystay, waxyaabo fara badan oo qarsanaa bannaanka keenay, in 430 iyo dhowr maalmood uu xabsi ku xirnaa hatiin ay dadka ku iloobeen, waxyaabo fara badan uu sheegaya. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-ka saacan soo dhaafnaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan nagu soo booqatay, falan yalaalka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal konta ku nagu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan muuqaalka ninkan wareersan iyo muuqaalka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo aan u gudbin, xoogaa qaraaxada yar ee muuqaalkeen hordhiciisa aan ku tuura doonaa. Gabadhi Sundus ayaan la aheyd iyo Ladan oo leef wada saarana ninkii Cumeer ahaa. Horta waxaa la isku dirsaday xujo maadaama ninkii Cumeer ahaa laga badiyey. Sheekada saanay u bilaabatay, kadibna Sundusaaba dib ka xanaaqi doontaba oo ninkii Cumeer ahaa in u hiilisa gaari doontaaye. Bal muuqaalka aan isla daawano.
Saddex negative.
Puntland ee.
Saddex negative.
Okay, kow, Puntland qadada markii la cuno shaax kuleela la siinaa.
Ma Puntland baa waxaas negative ma aha. Waxaas anagoo dhaqankeena waa inaan shax cabno duurkii. Shax ma duurka cabna horta? Waa ilaawe, ma cabno shax duurkii, been waayo.
Reer Puntland waa idin wataa. Marka la qadeeyo waxaa la isdhahaa shaaxa hilib ku deji, shaax kuleel ah maalin duur 6 sac liisii walaahi. Puntland waxaa ku wata.
Meesha shaxa lagaa siiyo, cuntada lagaa siiyo, maa negative ka sheegaysa abo macaane?
Ani inaa negative ka sheeg waxaa ka daran qofka inaa negative ka sheeg. Innaa lillahi wa innaa.
Wallahi jisaarnimadaada adiga meesha oo shax lagaa siiyey oo shax kulu lagu siiyey oo adiga lagu cayiliyey, aa negative ka sheege. Waa ugu quuraysa adiga, dadka kale uma quurtid negative-ka.
Puntland u dhalatay inaa idhahdo Puntland negative ka sheeg.
Ana u dhashay waa ku dhawayaa istikhyaarka adaa le, ama ma ka sheegaysid ama waa ka sheege.
Saas waaye.
Adaa istikhyaar kale meesha cuntada kasoo cuntay inaa dhahay shax kululaa laiga sii duurki, waay u bahdiloosaa wadankayga dhan.
Qofka idhahdo bahdil khalad maano ayadana laa ilaaha illa Allah.
Ani maadhe, ani ma ani joosaale ama waa qaadanay ama ma qaadanaysiin.
Dhiiqadaa la wada gala la qabay.
Dhiiqada hala wada gala ma saaxib macaan, aniga walaahi xabad dhiiqaa galaynin. Dhiiqada maxay tahay? Anaa wadanka soo jeedabe.
Nice, beenteeda miya?
Meeshaas maa dhahda shax kululaa iga siiyey kalkacayr inaacaysid wax yaraa usoo jirtaa meesha ku geeyey.
Adina inaa idhahdo
Abaal ma lahan, caadi ku bahdilay, caadi ku bahdilay.
Anaa gabartay afurtida oo saaxiibtay ay ugu bahdiloosaa.
Wallahi wuu ku
Adina inaa idhahdo gabadha saaxiibteeda horteeda igu bahdil adi marka dambaysido.
Sunduse ninkan ma adi wadatay oo
Waryaada! Aniga jooska adiga iskale, ama waa sheegay ama ma sheegaysid, Cumeer?
Kow Puntland, saddex negative, labo Asad Xaajiyood, saddexaad maxaa waay?
Lugahaaga.
Naa lugihiisu.
Ilaahu luga Cumeer oo kale hana siinin.
Aloola, wiilka maxaa saa ugalanaa? Dhaqanka tahay.
Naa runta sheegaynaa dee. Wad ducada, wad aday.
Guys,
Wiilka waa ka qanaysidaadi, walaalka camal waaye. Lugihiisa haddaa caati.
War ani farteedaaba ka weyn ba lugtaade. Madowga badan.
Maxaa ka qaldanaaye?
Luga maanta luga doorooyinka waaye dee.
War waxa maanta dhan baraanka ay idinku sameynaya lugahaas ana meliba AI oo ah.
Waayahay, qoftaan ninka siyayna ula jirtaa, sina waa ugu jirtaa, oo marmarka qaarna waa ku quxuusaa, ladana waa ugu heelinaysaa sidaan u jeedno. Riwaaya intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkooda, kaftankooda iyo qaraaxadooda. Kolleyba dad iska kaftama ay u egyihiin, laakiin saasay tahay xoogaa Sundus baasha waa laga dardareemayaa. Sidoo kale muuqaalkii layaabka lahaa ee aan soo arkay maanta waxaa ka mid a ninkaan aad ujeedaan. Ninkaan sheekadiisa anigu waa soo bixi waaya. Horta wariyaha iyo asiga kab isla dheelayaani. War horta meeshaan ila daawo.
No, gabdhaha kuu jooga fiir, marka aad dad wax u sheegaysna waa inaad naftada xataa ka soo qaadaa, moogtahay? Gabdhaha kuu jooga waxaa ishta inay Qur-aanka dadka gabdhaha xifdisan yihiin oo tartamada Qur-aanka waddanka laga galay inay kaalmo hore galaan. Waayo gabdhahaagana Qur-aanka u bartay, kuwa kaletana u leedahay jus cama ku filan. What kind of dhaqan is that?
And
Let's be fair, man.
We can't be fair. We Can't, no.
Why? So gabdhahaagana waxaa leedahay Qur-aanka dhameeya, 30-ka jus hala xifdiyo, iskuullana inay gesaa laga yaabaa, jaamacadaha ay dhigtaan. Gabdhaha kaletana waxaa leedahay ilaa jus cama idinku filan iyo dahaarada in la iska dhaqo.
Waxaan jeclaan lahaa and I always prefer familka in laga saaro kaaga dhashaada.
Ka hadalkayga.
It's not
Waxaan uga hadlay waxay tahay, fiiri.
Ma ahan dooda iyo focuska waa general. It's not specific, so let's not narrow inaan hoos iska soo gelino oo aynu kusoo koobno aniga iyo adiga. Dooda way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclaan lahaa, yes, they are xaafid, alxamdulilah. We leave there.
Qur-aanka xifdisan yihiin.
Yes, so let's leave there.
Laakiin NFB adina jus ma bartaan, soo maha?
Can we leave there?
Yeah.
Can we leave there?
No, we can, because waxaa rabtaa inaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan tiraahday jus cama idinku filan, kuwaagana inay Qur-aanka xifdiyaan baa rabtaa. That's not fair, man.
I wish inaan intaa kasii socon karnaa jeclaan lahaa si aan waqtiga u beeqaamino. Jawaabteeda waa haysaa dabcan.
Gabdhaha kuu joogaan, aabba waa tahay.
Yeah.
Marka ma ka xumaatay inay dhasheen?
May.
Hee.
May. Runtii kama xumaan.
Sidee u aragtaa inay gabdho ku dhasheen?
Ma kuu dhasheenoo ma haysataa iyo su-aasha ah, Ma jeclaan lahayd inay kuu dhashaan?
Ma jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaad si waadixa u kala qaado. Of course, markay kuu dhashaan.
Wayba dhasheen, waa ku sabraysaa.
Nad waa ku sabraysaa. Waa ku sabraysaa, that means waa yasaysaa. Waad ka shukrinaysaa. It's a step closer to Jannah weeyaan. Gabadha inaad gabar ay ku dhalato waa more closer to in aad successful noqotid oo aad ayada Ilaahay dartii, ayada darteed uu Ilaahay kugu sameeyo wax badan oo wanaaga. Marka yes, aniga waan haystaa wax badan oo wanaaga Ilaahay uu igugu sameeyey.
Gabdhaha kuu jooga, maasha Allah.
Yes.
Hal baa mise labo?
Toddobaa la tilmaamaa, laakiin tirada ma sheegayo. Dadka qaar baa toddoba yiraahda. Laakiin hadda ma doonaya inaan tiradooda sheego. Laakiin waxaan aqaanaa in ay yihiin gabdha ahludiina aad u qurux badan.
Gabdhahaagu?
Gabdhahayga haa. Yani 99, 98% ciyaalka qurbaha Qur-aan ku dhameeya, yani kuwooda ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya inay ku jiraan xaafid Qur'aan yihiin at the age of 9 years, yes. Age of 9, yani even not 10. I do love my gabdhahayga, yes, I do. They're very beautiful.
Waad jeceshahay? Ayaga wiilasha kuwa jeceshahay?
Yes, dabcan gabdhahaygaan jecelahay.
Gabdhahaagaa jeceshahay.
Carruurtayda kalama jeceli, laakiin haddii la yidhaahdo maanta mid ayaad qaadanaysaa oo dusha saaranaysaa.
So waa dhaqan So haddii uu jiro dhaqan odhanaya ama aabbayaal odhanaya inay gabar iyo wiil, inay gabar ii dhalataan jeclaan lahaa, inuu wiil ii dhashaan jeclaan lahaa, oo ay kala doortaan wiilkay gabadha dhalashadooda, waa dhaqan jaahili aad u foolxun, qaab daran, Ilaahayna subxana wataala naga wacyigeliyey. Haddii dhaqankan aynan diin haysan lahaynna inaan aasnaan ku dhowaan lahayn sidii ay samayn jireen wixii nebiga ka horreeyey.
Hadda ay sameeyaan.
Marka dhaqan xun weeye, soo maha? Waa isla garanay, maadaama aabba aad tahay, gabdhahaagana aad jeceshahay, xaafidiinna ay yihiin.
Wax yar slightly waan kaaga duwanahay. Inaan isweydiino sababta xilligan ama xilli horeba aanay dadka u jeclayn inay gabdhaha u dhashaan. Marka taabaa su-aal laiska weydiiyo u baahan.
Sababtu waa kaga boodi karnaa, maadaama dhalashada gabadhu ay rabaani tahay, Ilaahayna abuuray, in la diido oo laga xumaado soo khalad ma ah?
Maadaama muslimiin aan nahay.
Yeah, of course.
Waa khalad.
Yeah, waa khalad inaad
Sababaha aduma dooran kartid mata gabar baan dhalaya, wiil baan dhalaya ma dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Rabitaankaaga kuma xirna maadaama Ilaahay sameeyey.
Yeah, laakiin waxaad leedahay preference inay gabar ku dhalato, inay wiil ku dhasho.
Sidee?
Yani haddii lagu yidhaha doorasho.
Doorashaa ku weydiinaya.
Waxaan malaynayaa
Doorashada yaa ku siinaya? Maya, waa saxan tahay, doorashada yaa ku siinaya, laakiin Ilaah baa ku dhahaya wiil iyo gabar ka rabtaa, ila Ilaah baa abuuray ilmahan.
Preferencega waxa la yidhahdo doorashada, haddii mid aad helaysid, keebay dadka jecel yihiin is what we asking. It's not like Ilaahay muxuu ku siinayaa.
Dee doorasho aan jirin haddaad jeclaanaysid ka waran?
No, it's not dooro aan jirin. Mahad, example waa dadka wax ku fahmaan. Qofka dhalinyarada hadda meelaha laga qabanayay, rag iyo dumarka leh, haddii la yidhaahdo ma jeclaan lahayd inaad dooratid baasboor inaad qaadato, waddanka joogtid iyo in lagu celiyo, labadaba yaa haya? Ilaahay baa haya. Laakiin preferencegaas haddii la yidhaahdo stay in America or go back to home, qofka kee buu jecel yahay inuu doorto?
Inuu joogo.
Wiil iyo gabar inuu joogo iyo inuu baxo yaa haya?
Ilaahay baa haya.
Wiil iyo gabarna yaa haya?
Ilaahay.
Exampleka waa isla hayna, sooma? Haddii la yidhahdo wiil maa kuu dhalanaya mise gabar baa kuu dhalanaysa, teebaad jeclaan lahayd? That's what we talking about. I think inaad fahanta hadda.
Maya, qofku marka la weydiiyo baasaboorka aadama haddana gacanta ku haya. Ilaahay aadama kugu dhiibay.
No.
No, waa ka shaqayn kartaa.
Kama si kastaba shaqeey, Xagga Rabbi kama shaqayn kartid.
Helista baasaboor.
Let's make it the point ah inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan.
Aniga Immigrationka Maraykanka wuxuu ku dhihi karaa baasaboor ma ku soo
However you do. Ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo, ma ku dhihi karo. Ilaahay baa ku dhihi karaa. Tan Ilaahay ma aha inay gacanta gaalada ay ku jirto.
Firi, abuurista ilmaha option qof tusaale kugu siin kara ma aha. Waa option aad ku khasban tahay wiil iyo gabar wixii ku dhashay inaad ku sabirtid. Haddii aadan gabdhaha jeclayna waa inaad sabirtaa. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, labadooda aad isku mid ku ahaayeenna ilmaha ku dhashay.
Let's not be fool, okay? Waxaan ka hadlaynaa qofka waxa uu jecel yahay, $100 inaan ku siiyo iyo $1000 inaan ku siiyo.
Kunkaan jeclaa.
Kunkaad jeceshahay. Wiil inaan Ilaahay kaaga baryo, Ilaahay baa bixinaya de kunkii, soo maa? Boqolkiyaa bixinaya. Tusaalaan ku siinaya.
Gacanta ku haysaabe.
Ma hayo, ma hayo. Banaankaad u baxaysaa adigoo socdo oo baahada.
Laakiin su'aasha Qoys waxaan ku doodaynaa su'aalaa iiga jawaabtay. Adiga markaan ku weydiiyey inaan waxaan jirin ka doodna ma rabo.
Maaha.
Adaa waxaan ku dhahay, adaa waxaan ku dhahay, adiga qoys ahaan labadana wada fadhina, waxaan rabnaa wax kastana ignore garayno naga maqan.
adaa ka
Adigu qoys ahaan gabar iyo wiil inay ku kala dhashaan, maadaama ay gabdhaba kuu joogaan, keed jeclaan lahayd? Wiilal baa jeclaan lahayd miyaa?
Haddaale waan ku toosiyey, haddana waan ku toosinaya. Wixii jooga way ka duwan yihiin waxa maqan. $100 oo aad gacanta ku haysid waxay ka fiican tahay $1000 aan la hubin, soo ma? So let's leave waxa jooga, toddobada gabdhood ee joogta iska daa halkaa. Waxa maqan inaynu ka hadlaynaa.
Waxa maqan kee jeclaan lahayd?
That's a good question now.
Kee jeclaan lahayd?
Laakiin exampleka isla fahno, waan kaaga jawaabaya adigoo meel la aadin. Qofka in la yidhaahdo intaan baan ku siinayaa iyo intaan baan ku siinayaa, laakiin inay ka soo baxdo yay ka go'an tahay? Ilaahay bay ka go'an tahay, soo ma?
Gacanta.
Qofka inuu dhashana yay ka go'an tahay?
Ilaahay.
Now doorashada marka labada qofood waxa ay jecel yihiin rag iyo dumarba inay wiilal u dhashaan.
Inay wiilal dhashaan.
Yes.
Okay.
It's not like inay hayaan ayadii Qur-aanka waa garanaysaa, soo maaha? Yahabu liman yashaa
Waana dhaqan aan fiicnayn
Fiirihi.
In gabar iyo wiil la kala jeclaado. Waxay jecel yihiin inuu wiil u dhasho.
No, maaha. Dhaqan aan fiicnayn maaha. Dhaqan aan fiicnayn maaha. Ah, kulama qaba taas.
Maxay ku kala jecel yihiin? Why?
Qur'aanka Fiiri, fiiri, Qur-aanka Ilahi wuxuu inoogu sheegay qofkuu doono inuu siiyo maxay?
Maxay u kala jeclaadeen?
Gabdho. Qofkuu doonane Kuu doonane inuu isugu daro.
Inuu wiilal siiyo.
Kan ugu dambeeya Ilahay muxuu hadduu doono ka dhigayaa caqiim. Marka doorasho adiga ma lihid, maad.
Ma lihi.
You have no choice to say I need gabdho, I need wiilal, I need both or I need nothing. Ma lihid adiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa qeyb ka mid ah taariikhdayda iyo dhacdooyinkii aan la kulmay 10kii sano ee u dambeeyey, laga bilaabo ama laga soo bilaabo 2016kii ilaa iyo hadda oo ah 2026ka. Xogtan aan idinla wadaagayo waxaan kusoo beegayaa maantoo ay tahay Sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ii bilaabmeen xadhkahaygu in lay xidho, waxa weeye waxay bilaabmatay maanta oo kale 10 sano ka hor, 18-kii bishii koowaad 2016-ka. Muddadaa 10-ka sanadooda waxaa layga xidhay sideed jeer ayaa lay xidha. 10-kaa sano waxay ahaayeen, marka laga reebo sanadkii 2023-ka, marka laga reebo 9-ka sano ee soo hadhay, waxay ahaayeen sanad lay qabto oo lay xidho ama sanad jeelka dhexdiisa sanad igu curta ayuunbay sanadahaasi ahaayeen. Ama jeel baan ku jiraayo oo halkaasuu sanadku igu soo galaa, ama waxa weeye waa sanad ba lay qabtayba. Waa 9-ka sano. Waxay ka dhigan tahay 9-kaa sano in muxuu ahay aanan marnaba aanan jeel ka marhnay. Muddooyin kala duwan ayaan xabsiyada ku jiray. Waxaa ka mid ahaa muddooyinkii aan xabsiyada ku jiray, mar waxaan ku jiray 485 maalmood. 485 maalmood baan xabsi ku jiray mar. Mar kale waxaan ku jiray 416 maalmood, 416 maalmood. Mar kale 100 maalmood. Markuu sii xigtay oo ka dambeysay 73 maalmood. Mar kale 43 maalmood. Mar kale 35 maalmood. Mar kale 9 maalmood. Mar kale 3 maalmood. Waa muddooyinka kala duwan ayaan xabsiye ku soo qaatay. Haddaba xabsiyada aan ku jiray kuwa may ahaayeen? Xabsiyada aan ku jiray aan muddooyinka ku qaadanayay kuwa may ahaayeen? Iyaguna xabsiyo kala duwan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ka mid ahaa xabsiga dhexe ee Mandheera. Waxaa kaloo aan xabsiye kusoo qaatay saldhigyo, muddaday doontaba ha noqotee, saldhigyo boolis, sida saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Burco, saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Hargeysa, saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Berbera iyo saldhigga magaalada Hargeysa ku yaala ee saldhigga madaarka ama gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ku qaatay xabsi oo aan ku xidhnaa in muddo ah xarunta baadhista dembiyada ay dadku u yaqaaniin CID. Ta halkaana waan ku xidhnaa. Sidoo kale waxaan muxuu ahay aan soo maray oo aan xabsiyadaan soo maray waxaa ka mid ahaa xabsiga sirdoonka, xarunta sirdoonka lafteeda ee magaalada Hargeysana waxa weye waa laygu xidhay. Waa xabsiyada aan soo maray, waa inta aan ka xasuusto. Muddada 10-ka sannadood ah ee aan ka warramayo taariikhdayda, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ubad buu igu arsaaqay afar ah. Ubadka afarta ah marka mid laga reebo, inta kale goobjoog maan ahayn dhalashadooda. Laba waxaan ku jiray xabsi, midna baxsad baan ahaayoo maan soo geli karayn deegaankayga iyo magaaladan aan deganahay ee Burco. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isla 10-kaa sano waxaa jiray barnaamij samafala oo iyadii isagoo xabsigii jiro, marna aan ku jiro, marna aan waxoogaa xorriyada helayo, waxaa socday barnaamijka khayriga ah ee samafalka ah ee Kaalmee Kuwan. Barnaamijkaasi wuxuu Ilaahay sabab nooga dhigay, aniga iyo saaxiibada ila shaqeeya, in Ilaahay sabab wuxuu nooga dhigay inaanu soo dayno maxaabiis iyagu ku dhibaataysnaa xabsiyada. Ilaa 16 maxbuus ayaanu 10-kaa sano ayaanu soo daynayna, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaar waxaa weeye waxay xidhnaayeen muddo 20 sana, qaar 11, qaar 10, qaar 8, qaar 7, 5, 3, 2, wax walba way lahaayeen muddooyinka kala duwan. Mid kastaaba waa dhibaataysnaa. Ilaahay baa sabab nooga dhigay. Ahlu khayrkaan ula hadalay, waan kaashanay. Qaar baa dayn lagu lahaa, qaar baa mag lagu lahaa, qaar baa muxuahay u baahnaa in loo dhaqdhaqaaqa un. Intaba Ilaahay waxa weeye 16-ka Ilahay waa noo fududeeyey soo dayntooda, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka xasuustaa oo u dambeeyey Ramadaantii lasoo dhaafay, uma dambeyna, lakin waxaa ka mid a dhacdooyinka igu soo dhacaya nin dhalinyaro ah Oo muddo 8 sano ayaan u malaynaya inuu ku xidhnaa xabsiga Boorama. Marka markii aanu soo daynay, Ilaahay fadligii, hooyadii oo Jabuuti joogtaanu la hadashiinay. Marka hooyadii way rumaysan weyday. Inanka Yuusuf baa la odhan jiray. Macquul maaha bay lahayd, ma Yuusuf baa? Marka waxa weeye, waxaa ka mid ahaa Yuusuf baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa gabadh Aamina Sheekho la odhan jiray oo Gabiley ku xidhnayd, oo aan filayo in ka badan 20,000 oo daynoo lagu lahaa aan ka bixinay markaanu uga soo ururnay dadka ehlu khayrka. Ina nin kale Oromo ahaayo 2021-kii baxay baa jiray oo 20 sano xidhnaa. Dadyow kala duwan oo aanan muxuu ahay hebel iyo hebel aanan u xasuusanayn ayaa ka mid ahaa 10-kaas sano wixii baxay. Sidoo kale barnaamijka khayrigaabaa socdayoo waxaa jiray dad danyara oo aanu guryo u dhisnay, ilaa sagaal guri oo qaarna ay fuleen, qaarna aanu gacanta hadda ku hayno ayaa noo qabsoomay muddada 10-ka sana ah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo jiray dhismayaal kale oo dhismayaal masaajid iyo malcaamado isku yaal oo Qur-aanka laga baranayo, ilaa lix dhisme oo aanu anagu qaarna haddii aanu nahay Kaalmee kuwan iskayo aanu u dhisnay iyo kuwo kaloo aanu ka qayb qaadanay. Intaba way isugu jireen, waa wixii noo qabsoomay. Intaa qura ma ahayn samafalku, waxa weeye dad kurbadaysan oo qofba arrin lahaa oo wax kurbadeeyey ayuu Ilaahay sabab nooga dhigay 10-kaas sano, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xabsiga gudihiisa dabcan waan idiin soo koobaya. 10-ka sano wixii dhacay oo dhan muxuu ahay maanta idinka warrami maayo, in baan idiin soo qaadanaya kooban. Xabsiga gudihiisa markaan galo, marar badan waxa ugu horeeya aan ka qaban jiray, waxaan noqon jiray macallin maxaabiista u noqda, macallin bara af Carabiga. Marka arday maxaabiis ahayd oo saaxiibadii jeelka ahaa ayaa ka faa'iidaystay. Qaar waxa weeye mabay aqoon alif iyo ba, maanta waxay yihiin markay barteen higaadii iyo af Carabigii inay Qur-aanka meel sare ka gaadheen, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qaarna iyagoo Carabigoodu meel dhex ahaa baan usii wadnay, oo waxa weeye manhaj baabaan u sameynay la yidhaahdo Duruus lugati alcarabiya ligayri naatiqiina biha, oo alifay sheikh la odhan jiray Fani Mbadi Cabdiraxiim, Ilahay ha u naxariiste. Dardaaran waxaan ku gabagabeynayaa dardaaran. Waxaan idinkula dardaarmayaa meel walbaad joogtaan cabsida Ilaahay. Ilaahay ka baqa, cabsida Ilaahay ama taqwa. Taqwa baan idinkula dardaarmayaa. Taqwadu waa maxay? Cabsidu waa maxay? Waxa weeye awaamirta Ilaahay oo la qaato, nawaahida wuxuu Ilaahay naga reebay oo aynu ka reebanaano. Waxaa samee ayuu Ilaahay nagu yidhi, inagoo samayna. Waxaa ha samayn, inagoo ka joogsana. Qofka intaa laga helaa waxa weeye de waxa weeye Ilaahay baa sheegay meeshuu ku dambeynaya muttaqiintu janna inay ku dambeynayaan bu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Waxa weeye Ilaahayna wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun." Kuna dadaala in aydan dhiman idinkoo aan muslimiin ahayn, gaalnimaa ku dhimanina. Dardaarankayga ugu weyn waa kaa. Khayr baynu isku ognahay. Waxaana idinla hadlayey maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Rajab 1447 Hijriya, oo ku beegan 18-ka January 2026-ka. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanan idinkala soo hadlayaa magaalada Burco. Khayr weyn baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.